Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo 15 maalmood u qabtay ciidamada Raaskambooni laga dejiyey iyo dowladda oo weli ciidamo kusii guraysa halkaasi. Maanta xaaladdu xaggee mareysaa ayaa soo qaadan doonaa. Wararka qaar ayaa sheegay inuu dagaal ka dhacay Raaskambooni, laakiin waan dabagalkeeda waan ku haynaa, xogta rasmigana waa idiisu gudbi doonaa. Ciidamo aada u fara badan ayaa Raaskambooni lagu diyaariyey. Jubbalandna waxay leedahay ciidamadaas waan soo afjaraynaa. Xaaladdu ma sahlana. Go-doonka magaalada Raaskambooni oo geliyey Axmed Madoobe ayadana waan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inay ku adkeysanayaan inay soo afjari doonaan Axmedoobe ayaan soo gudbi doonaa. Masidii barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu go-aan ku gaaray in marnaba aan laga tanaasulin in arrinta Raaskambooni, uuna sheegay Raaskambooni inay nabad tahay, ciidamada Soomaaliya ee halkaas lagu soo gorana 15 maalmood keliya in looga saaro. Haddii looga saari waayana, wuxuu sheegay duulaanka iyo dagaalka ugu weyna ayaa dhici doono, waxaana la sheegaya in xaaladdu markaasi faraha ay ka bixi doonto. Wuxuu sheegay Axmedoobe haddii ciidamadaasi 15-kaas beri aan u qabanay ay ka bixi waayaan Raaskambooni, wixii dhaco waxaa mas-uuliyadda qaadaya Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamed. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday ninka ku xaniban magaalada Kismaayo, ninka la Ilyaas Bedel Gaboose. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi dhib aysan ku haynin, hadday u baahdaan 10 daqiiq keliya ay kusoo qaban karaan. Waa nin guri iskaga jiro, annaga wax dhiba noguma hayo, laakiin raggaas dagaalsannahay. Wuxuu sheegay inayin Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay haddii 15 beri gebi ahaanba ciidamadaas looga saari waayo Raaskambooni ama ay kaga bixi waayaan, mas-uuliyadda ugu weyn ee halkaas ka dhici doonto ama dagaalka ka dhici doono mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dagaalku wuu sii weynaan doonaa, xaaladuna faraha ayay ka bixi doontaa, ninka la yihahda Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, isagoo hanjabaad usoo diray ciidamada halkaasi ku sugan. Marka ciidamada isdhiibayay maanta wax isdhiibay oo ciidamo ah ma jiraan, xaaladdu waa iska kala joog, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay Raaskambooni. Wuxuu arkay dad Facebook le, inkastay Facebook le beenlayaal ay yihiin ay ku kala kacsadaan maxaa la Facebooka, anagu ma xaqiijin karno inuu dagaal halkaasi ka dhacay, laakiin waxay leeyihiin dagaal ayaa dhacay oo markaasi ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray ciidamada Jubbaland. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamo ay markaasi kasoo baxeen dhanka iyo Dhobley oo markaasi dhabarjibin ahaan kor uga soo geli doonaan magaalada Raaskambooni. Xaaladdu ma sahlano. Ciidamo kale dhanka iyo maxaa la yidhaha Kulbiyow ayay markaana ayagana kasoo geli doonaan. Afar jiho oo kala duwan ayaa la sheegay ciidamada Jubbaland inay kasoo kubaareen ama ay kasoo hareereeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Raaskambooni. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay, xaaladdu ma sahlan. Midda kale, dadka wararka dadka qaar waxay leeyihiin Axmedoobe ciidamadan soo goosanayo waa ciidamada dhabarjibi lahaa reer ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marka ciidamaha is soo dhiibay kalsooni badan laguma qabi karay dheheen, oo xaaladdu sidaas ma noqon karto. Dagaal ayaana markaasi intaas kasii weyn ayaa dhici karo, oo markaa khiyaano qaranna way dhici karta ayay leeyihiin. Marka lama aamini karo ciidamada Jubbaland ayay leeyihiin. Marka Axmedoobena wuxuu leeyahay gebi ahaanba aniga waa soo afjari doonaa ciidamadaasi ku sugan Raaskambooni haddii loo hogaansami waayo amarka uu soo saaray. Midda kale, Axmed Maxamed Salah Axmedow waxaa la sheegay inuu tegi doono jiidaha hore dagaalka, isaga naftigiisa lagu arki doono isagoo xuduudaha ka dagaalamaya ama jiidaha hore dagaal ka dagaalami doono. Wuxuu sheegay in magaalooyinka waaweyn uu tegi doono Raaskambooni oona markaasi booqan doono, dagaalka ugu weyn halkaas ka dhici doonan oo hegan oo markaasi uu yahay wax dhibaataan uusan ku qabin inuu la dagaalamo dowladda federaalk Soomaaliya. Marka arrintan dadku waxay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya ku qaldan tahay gebi ahaanba, maadaama awood ay adeegsanayso loo baahnay haddii awood adeegsanayso inay Siciidina kasoo bilowdo, Axmed Maxamed Islaan Axmedowna inuusan markaas kusoo xijiso, laakiin inay Axmedow ka hormarto looma baahnayn, waana arrin qaladaa laleeyahay. Reer Dhobley oo aada u kacsan iyo reer Afmadow ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin Axmedoobe, aysan ogolaan doonin in Axmedoobe laga saaro magaalada Kismaayo ama markaasi la curyaamiyo. Waa arki doonaa dagaaladaas wixii kasoo kordho iyo meesha ay ku dambeeyaan, inkastoo wadahadaladii socday ilaa hadda wax natiijo aan laga gaarin, oo Xamse Bare iyo dowladda Kenya wadahadale ay galeen natiijo aan laga gaarin oo rasmi ah, oo labada qoloba meele ay kala taageen. Xamse Barena oo ku adkeysanayo in ciidamada Raaskambooni laga soo celinay, dowladda Kenyana u sheegtay in halkaasi dowladda Kenya ciidamo ay geen doonto, ciidamadaas halkaas ku sugan markaasi laga celin doono, oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya laga codsaday inay gebi ahaanba ciidamadaas halkaas ka saarto si xiisada loo qaboojiyo. Marka xaalku ma sahlano, dhibaato ayaa kasoo socda halkaasi oo markaa dhici karto waqti walba in dagaal la galo. In dagaal la galana waxaa ka fiican inaan dagaal la gelin. In dhalinyarada Soomaaliya laisku dhameyn waxaa ka fiican inaan dhalinyarada Soomaaliya laisku dhameyn oo dhibaato dhanba aysan dhicin kasii fiican wax walba waa haddii la heli karo. Laakiin Axmedo waan soo qabanaya, ciidamana waan ku gurayaa Jubbaland, suuragal ma ahan arrintaas. Dowladda waa lagu eedeeyey, waana arrinna ku qaldan tahay.
Waana arrin mar walba aan lagu taageeri doonin oo cid ku taageeri doonto ma jirto. Xitaa beesha Hawiye oo ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan in Axmedoobe la weeraro, oo waxay leeyihiin waa qalad bataatanba maamul dhisan oo meel degan in inta loo tago la weeraro, ciidamo la duldhigo, ma suuragelayso. Farmaajo ayay ka fashilantay oo arrintaas u suurageli weysay. Xasan Sheekh Maxamuud ee 2013 ka fashilantay ee u suurageli weysay. Marka reer Jubbaland way gar noqsanay, waxay leeyihiin mar walba Xasan Sheekh markuu yimaado inuu annagana la dagaalo suuragal ma ahayn. Shalayna Axmedow asagaa dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa way fiican yihiin oo markaas Farmaajo xun. Maantana asagaa dhahayo Xasan Sheekh waa xun yahay. Xasan Sheekh shalay asagaa dhahay Axmedow waa fiican, maantana wuxuu leeyahay waa xun yahay. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa intaas, siyaasiyiinta ka daba dhimanaysaan waa intaas, ogaada. Dadka siyaasiyiinta ka daba dhimanaya, ama askar ahaada ama shacab ahaada, dadka siyaasiyiinta laga daba ordayo maalin maalmaha kamid a ayagoo heshiiya isgarba iswato isku qoslaya arki doontaan. Ee dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada yaa laisku dhameynin, taasi xal ma noqon doonto. Dagaalkan iyo dhibaatadan shidadu way iska dhammaan doontaa, laakiin waxaa fiican inaan xabad laisku ridin. Dhalinyaradu inay ka digtoonaadaan inay dagaalamaan, intii ay ka weecsan karaan ka weecsadaan inay dagaalamaan, sababtoo dagaal natiijo ma lah. Wiil Soomaalida ku dhimanayo, hooyo Soomaalida ku dhiman karo, shacaba ku dhiman karo, waxa oo markaasi qof ka faa'iidana ma jirto. Dagaaladii socday muddada socday natiijo laga gaaro ma jirto. Xil iyo waxaan waa iska dhamaanayaan, madaxtinimo waa iska dhamaanaysaa, adduunku wuu iska dhamaanaya, qof walbana waqtigiisuu leeyahay. Axmedow maanta waa 75 sano jir, Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir. Ayaga maanta la rabay inay qaatumada iyo masaajidka ku dhawaadaan, maanta inay dagaal iyo dhibaato ugu baaqaan dhalinyarada Soomaaliyeed ma ahayn. Xamse Cabdi Barre waa nin 60 sano kusii dhow oo 57 sano jiro, lama rabin maanta inuu markaasi dhibaatadaasi uu asagana hormuud u noqdo. Jubbaland oo asagoo kasoo jeedana inuu ciidamo ku hogaamiyo arrin wanaagsan maahan, arrintaasna waa laga soo horjeesta. Dhan kale, Somaliland, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi yahay madaxweynaha rasmiga ee markaasi Somaliland. Waxaa laga baqdin qabay in maxkamadda sare ee maxaa la yidhaha Somaliland ay diido in markaasi arrintaas madmadow ku jiro ama shaki, maadaama mar walba oo doorasho ay dhacdo loo gudbinayo maxaa la yidhahdaa maxkamadda sare, go-aankeedana la sugi doono. Hadda waxay sheegeen in madaxweynaha rasmiga ah ee marka ay baareen iyo codadka iyo tirinta marka la qiimeeyey ay yahay madaxweynaha rasmiga ah ee markaasi Somaliland ay yeelatay. Dhanka kale, waxaa wararku sheegayaan in ninka la yidhaahdo mar dhow uu xilka la wareegi doono Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixin oo isku diyaarinayo inuu xilka wareejiyo maadaama waqtiga uu dhow yahay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay weli niyadda ku haysaa meesha la yidhaahdo inay heli doonto badda Soomaaliya meel ay noqotoba, ayagoo mar walba sheegaya in gebi ahaanba aysan ka tanaasuli doonin inay bad helaan, meel walba u mari karaanna inay u mari doonaan oo aysan marnaba ka quusan doonin inay helaan Saylac iyo Lughaye iyo meel kale noqotaba in badda Soomaaliya cagaha ay dhigi doonaan, taas ayay ku adkeysanayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ka diiday arrintaasi. Ciidamada Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la sheegayaa in 2 usbuuc soo socoto inay ciidamada Soomaaliya ee markaasi ciidamada Masar ay imaan doonaan Soomaaliya gudaheeda, si weynna loogu soo dhaweyn doono. Dowladdu waxay sheegtay in gebi ahaanba ciidamadaasi loo isticmaali doono nabad ilaalinta oo deegaano fara badan ay tegi doonaan, ay nabad ilaalin ka sameyn doonaan. Waxaana laga yaabaa in meelaha la geyn doono ay kamid noqoto Jubbaland oo markaas hadda xiisada ay ka taagan tahay. Marka haddii ciidamada Masar Jubbaland la geeyo oo dhibaato badan oo intaa kasii weyn ayaa imaan doonto, sababto waxaa waye diyaarado iyo qalabo kaloo casri ah ayay isticmaalayaan ciidamada Masar, hadhowna ciidamada kor inay ka duqeyso ayaa dhici karta. Marka arrintaa naftigeeda arrin sahal ma ahin. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ciidamo Masaari ay duldhigto oo culeyska kusii kordhiyo. Hadhowna 5000 ayaa laleeyahay, 15,000 ka badan ayaa imaan doonto oo markaas dhulkaasi qabsan doonto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku qabsado dalka ayuu qorsheynayaa, taasna dee ciddi fahmi leed waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo asagoo iska diiday arrintaasi. Waxaa wixii barnaamijyadaas kasoo kordha halkan in kuusoo gudbin doonaa. Isha ku haya, wax aanan ogeyn ama aanan xaqiijin idinma soo gudbin doono. Hadduu Ilahay idinkuna waa mahadsantihiin fikirkiina iyo commentiga wanaagsan aada mar walba noo soo gudbisaan. Inta barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.